Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Sebtembar 17, 2025. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, barnaamijkan waxaan kusoo kordhinay barnaamij kale oo la magac baxay Maxaa Ka Runa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa maalin walba, usbuucii ama labadii usbuucaadba sida ay u suurta gashay inaan kusoo qaadano dhacdooyinka ku cusub deegaanada Soomaalida, iyadoo aan ummadda Soomaaliyeed ku waaninayno mar walba dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo aan kala maarmin. Dadka Soomaaliyeed yihiin dad muslina, qofka muslimkaana uu mamnuuc ka yahay qofka kale walaalkii dhiiggiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa uu xaqdarro ku qaato. Haddaba dadka barnaamijka maanta meel walba caalamka ka dhegaysanaya, waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka maanta Gaalkacyo oo qarka u saaran inay noqoto lama degaan looga qaxo aana qabiil. Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay mid ku socota badanayaal aanooyin qabiilka oo asal ahaan kasoo bilaabma muran dhuleed. Waxaa laga diiwaangeliyey kiisas badan oo maskaxda ku reebi kara argagax tan iyo intii maqlayseen dhacdooyinkii dhimashada aadane isku geysteen, sida laynta dhakhaatiirta, laynta nabadoonnada, laynta ardayda, laynta macallimiinta, laynta ganacsatada, laynta ciyaalka isku gee, laynta birimageydada, kuwaasoo inta layaab kale aad moodo sida dilka loogu geysanayo. Waxaa qaali noqday dhammaan miciisadii magaalada oo ay sababtay hayaanka joogtada ee laga cararayo magaalada, iyadoo qof kasta oo maanka ku haya in uu ka xun yahay dil toogasho. Waa laysku faanayaa meydkii hebelkaas dhigay barqacad. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto la wadaagaynaa dilalkan faraha badan leh ee kusoo noqnoqonaya magaalada Gaalkacyo inay dadku ogaadaan in laga dhex dhaliyo maslaxad. Walaalayaal, diinta Islaamku, Ilaahay kitaabka Qur-aanka waxa uu ku sheegay wada taqaanaano, dhammaan wada ognahay. Waxa nebigu xadiis ku yidhi, waxa ugu khayr badan axabu acmaalu ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waxa weeye qalbi dad farax gelinaya ama gaajo ama waddooyin la dhiso. Waxyaalahaasi waa camalada axabu naas. Dadka ugu indifaaca badan lina waa dadka dhakhtarka, dadka jidadka dhisaya, dadka culimada. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, wuxuu Ilaahay saddex arrimood oo muhiima ku sheegay kitaabka Qur-aanka. Dadku ma gala faq ma shir, sida Ibnu Cabaas marka uu fasirayo ka warramayo aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay laa khayra fi kathiir. Dadku faq ma yeeshaan ama shir ma yeeshaan, kulan ama shir waxa ay tahay saddex ayaa ugu khayr badan. Waxa weeyaan dadka oo la farayo sadaqada inay bixiyaan oo dadka dhibaataysan caawiyaan, waxa fiican oo la farayo xumaanta la reebayo, iyo laba reer, laba dowladood, laba qabiil oo ishaysto oo laga dhex dhaliyo heshiis oo loo sameeyo Ilaahay dartii oyna dhaqan ahayn. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa, waxaanu ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa magaaladan Gaalkacyo ka mida magaalooyinkii qadiimiga ah ee Soomaaliyeed inay qarka u saaran tahay arrintaa aan soo sheegay, in Gaalkacyo qarka u saaran tahay inay noqoto lama degaan looga qaxo aana qabiil. Arrintaa iyada waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ugu baaqayaa in laga shaqeeyo sidii looga shaqayn lahaa dadkaasi maslaxad sidii looga dhalin lahaa. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM, wanigoo tiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.